الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، وبعد. قال تعالى: إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا إلى آخر الآية أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا الانتقام. قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أيها الإخوة، تذكرة. Maanta khudbadanaga waxay ku saabsan tahay didaad Ilaahay jeclaaday ood ummadda ka doortay oo macnaha rag iyo bilcaanba ka kooban, rag iyo bilcaan, dhalinyaro iyo odayaalba lahaayeen, cadiin iyo midowna ka koobnaayeen, ood Ilaahay ummadoo dhan ka soo saaray ood jeclaaday ood nebigiisa suubanay salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaab ugu dhigay. Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacaala ummaddii oo dhanaa la fiiri, ummaddii intii uu khayrka badneed ayaa lasoo mariyay oo lasoo bixiyey. Kuwaas ayaa nabiga gaarasha laga dhigay oo asxaab looga dhigay. Maasha Allah, shahaado ay leeyihiin. Diintan waxay leedahay taariikh ay leedahay. Ummadda hadday taariikhdeeda ay aqaani weyse, mugdi ayay gelaysaa. Diintan taariikhdeeda maxaa waaye? Dooliyaalka ku soo holgamaan ayay macnaha taariikh u yeelaan, buug ayay ku qoraan, sawirahooda ay meelaha ku dhidhijiyaan. Markaas ayadii diintan yaa u soo halgamay? Diintan dadkeeda yaa waaye? Allah ayaa ammaanay, shahaado sharaf ayaa la siiyey asxaabta rasuulkeena suubanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qur'aankan oo ilaa yowmulqiyaama la akrinaayo ayaa markaatidooda iyo shahaadadooda lagu qoray. Inta khayr ka sheekayni oo mu'miniin ammaani oo dhan markii ay la haystaan 25 aayadood ay ayaga keliya ammaantooda gaar u cabiraysa markaas ayada, iyo 23 xadiid ayaa ammaantooda gaar u cabiraysa. Radia allaahu canhum wa ardaah. Subxaanah Allah subxaana. Saxaabi yaa la yidhaahdaa? Marka hore saxaabe nin nabigeena subanaay la kulmay asagoo nool oo rumeey oo sidaas ku dhintay ayaa la yidhaahdaa. Marka fadligooda wax la koobi karaayo ma aha. Marka macnaha dadka diintan dhiigooda usoo huray, macnaha usoo gaajooday, usoo dhinteen, usoo dhaawacmeen, dadkaas waa inaan ka warqabnaa. Waa markaas ayada ummadda dadkaas yaa waaye, intay jiraan, maxay ahaayeen, waa inaan dhahnaa. Dee buug gaaraan u akhrisanayna malin, kitaabka Qur'aanka lagu dhigay, shahaadadooda lagu dhigay. Asxaabta waa jiilu lqur'aani alfariid. Qur'aankeennan markii soo degaay dadkeed Ilaahay u nasiiboo joogeen waaye. Waa dadka taariikhda ku noqdeen taariikhul islaam, macnaha fariid dad ku noqdeen waaye, bal taariikhulbashariya dadka lambarwanka ku qaateen waaye. Waxay cabbeen macnaha Qur'aanka ceelkiisi iyo sunnada rasuulku, biyihii ka soo dhibcaaya iyo ceelkooda ayay ka cabbeen. Markaas ayada naftooda ayaa khaalis noqotay, Qur'aankii jidkii mustaqiimkahay ayay ku toosnaadeen. Maqal shahaadada Allah rabbulcaalamiin ayaa shahaado sii, shahaadadoodaan maqalna markaas ayada e. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala markaatidiisi yaa ka warkaati weyn. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan, qul illaahu akbaru shahaada. Allahu akbar. Allah wuxuu leeyahay isagoo ammaana ayaa waxaa laga dhigay khayra ummatin ayaa laga dhigay. Ayadda dee nin walba waa kullu yaddaci waslan bileyla waaye e, annagaba aan sheegana e, laakiin yay ku soo degtay? Dadka ay ku soo degtay yaay ahaayeen? Ayaga ayay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala markaad ammaanahay asxaabi rasuulillaahi wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari. Sharaftaas ayaa la siiyey kuwa xumaantana reeba, samaantana sheega.
Ayaa tihiin ayaa la yidhi. Bilad sharaftaas ayaa la siiyey. Ilaahay ayaa u markaati kacay. Markaatida Ilaahay wax ka weyn ma jiraan. Lambar 2, Allah ayaa doortay subxaanahu wa tacaala, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qul lilaah, qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Dad la doortay oo dadka laga soo maray noqdeen. Yurub ayay qaar ka imaadeen, qaar Afrika ayay ka imaadeen, qaar waxay Aasiya ayay ka imaadeen. Ayagoo midab walba leh ayaa lasoo mari oo lasoo doortay. Allahu akbar! Ilaahay ayaa markhaati iyo shahaadada siinaayay. Lambar saddexaad, Allah subxaanahu wa tacaala waxaad ka dhigay ummatul wasad, ummad dhexdhexaadi oo cadaalad i oo ummadaha dhan yowmalqiyaamo markii ambiyadooda la hor keena, inta caasiyaalkii ahaay waa diidi doonaan, laakiin ummatulmuxamadiya ayaa markaati noqonaysa. Yaa waay dadkaas ayidhi: Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Inaan ummadaha ku markaati kici doona kitaabkeena Qur-aanka ay ku qoran tahay, laakiin ninkii Qur'aanka garanaaye ninkaas ayaa hadhowta markaati kici garaaye. Ninkan kitaabka Qur'aankaba waxba ka garanaynin, markaati markii la keenay yowmalqiyaamo seebaha aa ummadda Nabi Maxamed kaali haye, maxaad markaati ka tihiin? Alleykaa la caamaanahay madhihi. Markaas ayada ninkii kitaabka Qur-aanka akhristo oo aqaana, ninkaas ayaa ummadda oo bilad sharafka la siiyey asxaabta rasuulkeena sugnaay ayaa la siiyey. Marka waa wax la yaab le waaye. Ilaahay ayaa shahaado siinaya. Jaamacad ma aha, secondary ma aha, madrase ma aha, certificate maaha, macnaa doctornimo. Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala shahaadadaas. Lambarka saddexaad. Lambar 4, Allah ayaa jeclaaday, ayagana Ilaahay baa ay jeclaadeen, isagana waa jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Maxabatullaahi lisaxaaba aladiina laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'imin wa xubbihim lirabbihim. Isagana waa jeclaaday. Allahu akbar! Nimaad Ilaahay jeclaaday weligaa maarta adiga yaa waaye? Asxaabi Rasuulillaahi radia Allahu canhum ardaah. Markii ay isagana waa jeclaaday, ayagana waa jeclaadeen. Macnaha gaaladana way duleeyaan, muslimiintana way u naxariistaan. Calaamadaasaa lagu garanaa. Gaarka markay arkaan ay leeyihiin, muslimkana waa u luglaanaya markaas ayade. Subxaana Allah ayaa amaana: Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illah walaa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Dadkaad ma maqlaysiin? Ilaahayaa jeclaada, waa dadaad Ilaahay jeclaaday, ayagana Ilaahay ay jeclaadeen. Maadaama Ilaahay jeclaadeen, diintan xaqa sheegitaankiisa hebelaa ku eeda iyo hebelaa jooga ma dhahayiin. Laa yakhaafu ilaahi lawmata laa'imin. Calaamadaas ayay leeyihiin. Waa dadaad Ilaahay jeclaaday. Nacam. Lambarka ku xiga markii aan fiirina waxaa waaye shahaadatullaahi lahum biliimaani alxaq. Iimaan xaq e, iimaanka midna feeg waa, midna qashanaa ku jiro, waxoogahoo waa fiifihi waaye, mid original waaye. Iimaanka xaqa ayaa la siiyey. Ilaahay ayaanan u markaati kacay. Wuxuu leeyahay: Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi waladiina nasaruu. Nabiga gurmad iyo gargaar iyo diinta u suubiyeen. Aakhirka aayad maxaa waaye? Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Allahu akbar! Ilaahayaasi Ilaahay markaa waman Ilaahay markaa yaa ka markaati weyn? Qul ayu shayin akbaru shahaada? Qul Allah. Ilaahay aa u markaati kaca. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Maxay leeyihiin? Lahum makfiratu wa ajrun kariim. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankan iimaanka asagoo ku safeynaya asxaabta, ugu yaraan 90 iyo dhowr ayadood ayaa iimaan lagu safeeyey.
Qur'aanka kulli meeshaan khudbadaa yar kuma koobi karna, laakiin 90 iyo dhowr aayadood ayaa asxaabta iimaanka lagu sifaynaa markaas ayada. Nacam, asxaabta Ilaahay baa ka raali noqdo, ayagana waa ka raali noqdeen. Fayaa lahaa min manaazil fi lfadli, darajadaas yaa heli karaaye? Yaa waaye ninka isagoo nool Ilaahay aad ka raali noqdo? Maqal shahaadadaas Ilaahay markaatidiis: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Ilaahay ka raal lahaade. Yaa waaye kuwaas? Saabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar. Yaa waaye markaatida shahaadadooda? Kitaabka Qur-aanka soo bixi, kitaabka akrinayna ayay shahaadadooda ku qorantaa. Radia allaahu canhum, kulligood, raggoodii, bilcaantooda, cadiinkoodii, midowgooda, beledkoodii, baadiyahoodii, Ilaahay baa ka raali noqday. Allahu akbar! Waa kuwaas, Ilaahay baa ka raali noqday. Nacam, wa acadda lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ayagoo adduunkan joogaanaa la yidhi, haahey, bashbash iyo barwaaqi iyo beere iskor saaran ayuu u diyaari. Waaba loo diyaari, adduunkan intay joogaana looga diyaari. Markaatida Ilaahay aan maqalna, aan ku faraxna. Ma aha sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo macnaha diinta waa loogu horreeyey. Diintan dadaa usoo halgameen, dadaa usoo dhammaadeen. Quraadii aawe? 70 oo qaariyaal eh ayaa meel lagu dili, dhowr iyo toban meelaa lagu dili. Rididii Khaalid ciidanka la socday oo Musaylimatulkadaab dagaalkiisa, Musaylimatulkadaab, asxaabta waxaa ka dhimatay 1200, 1200 oo asxaabi oo qaariyaal eh ayaa meeshaas ayada lagu dilay. Markaas ayada eh dadkii murtadiinta ah oo kii nabinimo sheeganaya dagaalkooda keliya, meel kale iska badaaya. Haddii laisku wada daray, miqaa u dhimatay diintan darteed? Miqaa dhiigeeda loo daadi dadkaas? Macnaha ma garanaysaa? Dadkaas darajadaas ayaa hadda la sii. Allahu akbar! Nacam, Ilaahay ayaa markhaati ka noqday, jannaadaa loo diyaarigeliyey. Nacam, lambarka kale waxaa waaye, Ilaahay ayagoo joogaan ama towbada laga aqbalay, khalaas, dembigiina waa la dhaafaa la dhahay. Yaa heli karaa arrintaas ayada? Yaa waaye sharaftaas ayagaa heli karaaye. Allah wuxuu leeyahay subxaana: laqad taaba Allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar. Waa laga towba aqbalay muhaajiriinta iyo ansaarti. Nabigu waa lagu daraa ee bilsharafaa loogu daraa. Marka horeaba la yidhi: liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar. Waa loogu hormariyey, sharaftaa looga dhiibay. Waa kaas, waaba laga towba aqbalay. Taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra min bacdi ma kaada taziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Ayagoo noolaa towbadooda la aqbali. Allahu akbar! Dadkaas iyo annaga ina jannada isla galnaa aan rabnaa? Dadkaasi annaga inaan macnaha diinta u tartanna miyaan rabnaa? Dadkaas fiiri bal xoogaho adig xoogaha waa inaan isku noqosho ayaan u baahanaa. Calaamada kale amaba shahaadada 13aad, shahaadatullaahi wa hanaa'uhu cala asabri cala albalaa wa tafwiili kuli alamri ila Allah. Ilaahay ayaa u markaati kacay in ay tawakulkooda iyo sabarkooda aad macnaha aada sugan yahay. Allah wuxuu leeyahay: aladiina istajaabuu lilahi waalrasuul min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka waa niman dad aad iimaankooda sugan yahay, dad oo shaki iyo yacbilaad iyo macnaha qabaan ma hayn. Xoolaa in ku soo socda markii la dhahay xasbuna Allah wa nicma alwakiilu ayay dhaheen. Marka Ilaahay ayaa u markaati kacay, markaatidoodina Qur'aanka ayaa lagu soo qoray. Nacam, sharafta lambar iyo 14aad oo Ilaahay siina waxaa ka mid ihi saxaabta rasuulkeena suubanayo waxay noqdeen axabu shayin ilayhim aliimaan wa abqadu ilayhim Abqadu shayin ilayhim alkufr waalfusuuq. Waxay ugu jecel yihiin islaamnimada iyo iimaankaa qalbigooda ku tallaalan, macaan ayay ka helayeen. Waxay ugu necab yihiin waa fusqi iyo gaalnimo. Sidaa darteed waxaa lagu magacaabay lambarka la siiyey shahaadada meeqaa waaye? Macnaa raashidiin ayaa la yidhi. Waclamuu ana fiikum rasuula Allah law yudiicukum fii katiirin min alamri lacanitum walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuq. Man hum? Ulaa'ika hum araashiduun. Waa hanuunsanaha i qamiisaan wataa i waa lagaaga horreeyay. Ulaa'ika hum araashiduun. 15. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati ugu noqday saadaatu alcibaadati asxaabu alkhushuuci watawaadac. In allaale intii Ilaahay caabudaysoo dhan lambar one ku ugu ah khushuuci iyo tawaadaca eh. Se Ilaahay leeyahay, maqal markhaatidan: Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukcan sujada. Waa kolay rukuucaan iyo kolay sujuudaan waaye. Maxay raadinaan? Yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Ilaahay aa u markhaati kacay, waa kaas calaamadaas ayay leeyihiin. Waxay lambar one ku qaateen cibaadada ayay lambar one ku qaateen. Ilaahay ayaana markhaati macnaa u yeelay. 16, Allah wa subxaanahu wa tacaala asxaabtiisa waxaad ugu markhaati kacay in ay ku liibaaneen janno, ay ku liibaaneen, looguna bishaareey ayagoo adduunkan joogaan ayaa loo bishaareeyey markaas ayadii. Laakin irasuulu waladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim waanfusihim ulaa'ika lahum alkhayraat waulaa'ika hum almuflixuun. Acadda Allahu lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu waridwaan, biraxmatin minhu waridwaanin wajannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Waa loo bishaareeyey bishaara khalaas. Waxaana bishaare eh intay ka dhiminayen keliya waxay ka sugayeen markaas ayadii. Allahu akbar. 17, markhaatida Ilaahi waxaad ugu markhaati kacay awal hore io awal dambe io habeen io dhaar Ilaahay ayay caabudayeen markaas ayadii. Liannahum yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi wa annahum yuriiduuna wajhahu. Qaala tacaala: wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhu. Aayad kale: walaa tadrid aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Marba cibaadada Ilaahay ma faaruqayo, awal horo iyo awal dambe. Habeenkana tatajaafaa junubuhum ayay macnaa noqotay. Dadkaas taariikhdooda markiin hayna ayaan ku dayin karnaa, laakiin taariikhdooda kumaa noogu dambeysay? Taariikhdooda goormaa noogu dambeeyeyse? Goor maba ka warqabnaba, maba ka warqabno. Qabiil iyo waxyaalo yar wadaadaheenna kuwa meelaha laga soo bilaabay iyo sheekh hebelka dhaawi jiri iyo sheekh hebelka buubi jiri iyo sheekh hebelkii, macnaha kuwaas diintaba kuwaas ayaan naqaanaa. Raggaan maba ka warqabnaa. Ragga belisharaf Qur'aankan lagu sii kutubaha ay ku qoran tahay raggaas maqal. Nacam, lambar 18, asxaabta rasuulkeena subanaay waxaa la siiyey annuuru taam yowma alqiyaama, light full eh. Korontadan xumada tegaysa maha, tooshkan dhammaana maha, light full eh ayaa la siinayaa. Nacam, takriim iyo tashriif ayay leeyihiin. Maqal: yowma laa yukhzi illaahu annabiya waaladiina aamanuu macahu. Maalin hoog iyo khasaare iyo muruga ay jiri waaye. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Lightkooda damcana intee la maraa? Biriij yar ood u malaynaysaa, macnaha waxa yar oo maniidoo la xire eh ayaa lagu socdaa. Hoosna waxaa waaye waa jahanamo waaye, waa gugucaysaa, meeshaa lagu ruusanaa. Markaas ay mugdi waaye, qof aan toosh wadani ma mari karaaye, tooshkooda ayaa baxaaya.
Bidax iyo midig ayaa intaba ayaad uga aftiinaa markaas ayade. Weliba Ilaahay baa isii baryaayayoo rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa innaka aclam. Ilaah waa naga diminin, yaa rabbi sallim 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 ayaa laleeyahay. Munaafiqiinta meeshay rugusanayeen, war meesha mugdi waaye, toosh aan la mari karin ee unduruunaa naqtabis min, tooshka noo soo aftiinay, gadaal noo soo aftiinay. Tooshkaas maxaa waaye? Waa cibaadada adduunkaa lagu imaa ayaa hadhow toosh iyo light noqonaysa. Ayaga cibaado ma noqonin, ma haystaan seeleelana. Bedelka waa abtigaa, waa adeerkaa, waa ilmo adeer, waa qabiilkaadi. Kabacdi bedelka birir galaa soo mar mala dhahayo. Macnaha waxaan leeyahay gadaal oo noqdee, tooshka adduunkan ka soo qaadanee, kaca adduunka ka soo qaata. Oo nin qabri galay oo dhintay oo qabri galay oo ka baxay oo hadda qiyaamo jooga miyaa adduumo usoo noqona oo soon iyo salaad ka qaadana markaas ayada? Yaa rijaal, ragow, tooshka ammaanka macna bateriyeysanna, tooshka iyo lightka mahan aan ka diyaarsanna, kuwaas lightka iska damay inaan noqono darteed. Maasha Allah. 19, asxaabta Rasuulullah hum ahlu taqwaa. Taqwo oo dhan dadka la siiyay waaye. Ilaahay ayaa markaati u noqonaya, wuxuu leeyahay: faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa kaana Allahu bikulli shay. Ayagaa xaq u leh. Ahlu taqwa yaa waaye? Ahlu taqwa yaa waa? Asxaabi Rasuulillaah. Yaa yidhi? Allah subxaanahu wa tacaala: waman asdaqu min Allahi qiilan waman asdaqu min Allahi xadiidan. 20, almuhaajiruuna asaadiquun waalansaaru almuflixuun. Aayadoo ayaa muhaajiriintana tiri saadiqiin, ansaartana maxaa la dhahay? Muflixiin ayaa la yidhi. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina akhrijuu min diirihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Waa muhaajiriin saadiqiin. Yaa dhaha? Allah. Allahu akbar. Saadiqiin yaa yidhi? Kulli suuraddaas khamiisa ugu jirtaa, kulli waa la wada aqaanaan u malaynaya. Haye, kuwan kalena maxaa la siin doonaa? Waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Allahu akbar. Marka dee aayaadka dhan kama wada gaari karna ee shahaadadaas ayaa la siiyey. Kitaabkaanaan Qur'aankan akrinaynaba shahaadayaalkoodii ayaa macnaha in allaale ina alabraara waa kula jiraan, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat waa kula jiraan, meel kasta waa kula haystaan, laakiin kuwan ayagay gooni ula baxeen. Rasuulkeena subanaay wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: annujuumu aminatun lisamaa. Xidigaha waxay ammaan u yihiin samada. Faidaa dahabat nujuum ata samaa maa tuucad. Xidigahan haddii xidigahan intay ku taalla meeshaan samada nabadgeliyaa ka jirta, ogaada. Xidigahaas mar haddaa la daadiya, khalaas, waa dhammaatay qiyaamihii, samadii wixii sugaysa ayaa imaadaya. Wa anaa aminatun liasxaabi, anigana asxaabtayda ammaankooda ayaan ahay. Faidaa dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun. Haddaan taga, asxaabtaydii wixii loo sheegay ayaa imaan doon. Wa asxaabii amanatun liummatii, asxaabtayduna waa light iyo aftiin u yihiin ummadayda. Faidaa dahaba asxaabii ataa calaa ummatii maa yuucaduun. Xadiis saxiix Muslim, Imaam Axmed waaye. Xadiidkaa ma fahamteen? Asxaabta nabigeena subnaay ammaan iyo light iyo aftiin ayaad asxaabta u ahaay. Asxaabtana ummadoo dhan ay light u ahaayeen. Haddii asxaabta ay tagaan, ummaddan wixii macnaha ku dhici lahaa ayaa ku dhaca, iskhilaaf iyo isdil iyo wax haddaba socda. Sidii gadaashood u soo bilowdeen, waran waran ku dhuf iyo ku dhuf iyo ka carar, ilaa haddaa macnaha ay socotaa markaas ayada. Allahu akbar.
Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun, dad ayaa imaadi doona nabiga gadaashiisa, fayaqzuu fi'aamun min annaas, didaa duuli doono, fayuqaalu lahum: hal fiikum man ra'aa man saxiba rasuuli, hal fiikum man ra'aa rasuula Allah? Dadkaan dad rasuulka arkay ma ku jiraan oo asxaabtii? Fayaquuluuna: nacam, haa. Fayuftaxu lahum, way guulaysanayeen. Uma yaqzuu fi'aamun, kuu kalaa haddana duuli doono oo fa yuqaalu, waxaa la dhihi doonaa: man fiikum man ra'aa rasuul Allah? Asxaabta rasuulka dad arkay ma ku jiraan? Asxaabta maa nabiga maa, xataa asxaabta nabiga kuu arkay ma ku jiraan? Haa, waa guulaysanayeen. Lambar 3, waa duulayina, waxaa la dhihi doonaa: asxaabta rasuulku qof arkay, qof sii arkay, lambar 3 may ku jiraan? Waa guulaysanayeen. Intaas kabacdi markii la weeye, tuma yakuunu fiihim qowmun yakuunuun, dad tuugi oo khaa'imiin eh, walaa yu'tamanuuna, aan la aaminaynin ayaa dambayna doona. Markaas zamankan ma jiraan mise ma jira? Jawaabta kuu dhaafayaa. Wayashhaduuna walaa yastashhaduun, ayagoona markhaati loogu dhawaaqayna iska markhaati kacayeen. Laba ninaa diriri, laba qofaa diriraysay, anaa markhaati aa leeyahay. Markhaatida goormaa waaye? Marka ugu horeysay, yaa muddaci, yaa mudda calayhi, yaa dacwo qaba? Aniga. Yaa dacweyne? Hebelkaan. Haye, ninkaan wax dacwoona kaca, markhaati keen. Markaasaa iyadoo markhaati keen la dhihin ayaad leeyahay, maa anigaa marka markhaati anigaa joogaas ayadi kuwa oo ayagoon markhaati laga dalbin markhaati kacay, khiyaamo iyo edabdarro darteed. Markaas ayadi markaad calaamadaas, wayanduruuna walaa yuufuun, sharad iyo nadar ay galaan mana oofin doonaan. Wayadharu fiihim siman, dad calool waaweyn oo calool burbuurin waayo, kuwa aada u burbuurin waayo. Buurnaashada ceeb miya? Buurnaashada midaa Ilaahay kuu abuuray ceeb ma aha. Middaa waxaa waaye sidii biyaha Kilimanjaarowga laisugu wadiyo, lagu wadiyo, la socon leeyahay, la sujuudi leeyahay oo adduunyada laisku diid, midaas waa midda ceebte. Amaa qofka wixii Ilaahay u abuuray dhaladkiisii ceeb ma aha, laakiin midaan igu daldal, igu daldal oo macnaha ay baasha ay dadka hor kacayso, caloosha ay dadka hor socod, waa kan nabigaa yidhi, anigaa isoo fiirin. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kuwaas qaa'imiinta oo tuugidii waxaa ka soo daahiri doono caloolweynin iyo buurnaan ayaa soo daahiri doonta uu leeyahay. Nin kale asxaabta ka mida wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: duubaa liman ra'aani, barwaaqo iyo nimca waxay u sugnaatay ninkii arkay aniga. Waliman ra'aa man ra'aanii, nin anigii arkay oo asxaabtayda ninkii arkay. Waliman ra'aa man ra'aa min asxaabii. Xadiidkaas macnaha imaam maanaa Sheekh Albani waa saxiix yeela. Markaas ayada meel kale nabigu wuxuu leeyahay, Zayd ibnu Thaabita nabiga wuxuu yidhi radia Allahu canhu watardaa: laa tasubuu asxaabii, asxaabtaydu waxbaan laga sheegin. Nabiga beryahan carabtan jinni unbaa lagu hayaa, carabtan baktan baa lagu hayaa. Kuwaas asxaabta faracoodii, ilmihi ay asxaabta dhaleen ayay u badan yihiin soomaha. Annaga maxaan qabanaa? Maxaan diin u haynaa markaas ayada? Waxaan diin uma hayna, haddana dadkan baan caynayna markaas ayada. Asxaabtayda ha caynana buu nebigu. Kuwa hadda islaan aad u malaynaysiin oo asxaabta rasuulkeena subanaa cayna ayaa jira oo caydoodaba diinka dhigana. Nimankaan oo dadkaan caamada dowlad ma jirta, waa Iiraan keliya, Iiraan shiica lagu haaye. Ma og tihiin cibaadadii markii ciidooda la gaara laba urdioo gordha dheer in ay soo xiraan, ay lihiin midkoona Abubakar waaye, midkoona Cumar waaye, garaac ay lihiin jannaad ku say u garaacayin. Kuwaas ay idinkana macnaa idin sirayiin, madarasaa idin furaynaa, saan waaye. Waxa badan oo ayaga lagu raacsiyaya ayaa jira markaas ayada. Kuwa asxaabta rasuulkeena sugnaa, Caaisha cayda ay caynayeen oo kutubahooda ku qoran markaad aasi waad yaabaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay: asxaabtayda ha caynina, asxaabtayda ha caynina, ha iga caynina asxaabta. Mid idinka idinka mid Buurtaas weyninka badan oo Uxud haddaad bixisaan shilin ama shilinkiisa e ma gaari kartiin shilin ayaga ay bixiyeen asxaabta iyaga caynina buu leeyahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu. Xadiid kale oo Sheekh Albani saxiix yeela wuxuu leeyahay: idaa dukira asxaabii famsakuu, asxaabta dhexdooda wax haddaa laga sheega ka aamusa. Wa idaa dukira nujuumu, xidigahan bir waaye, hordhac waaye, taas ay la fadhidaa, inta waaye, falxad waaye, inta waaye, habeenka bishkaas ay la fadhidaa, xidigaha sheekadooda haddaa la gala famsakuu. Wa idaa dukira alqadru, qadarka haddaa laga sheekeeyna famsakuu. Waa xadiis saxiix waaye xadiidka asaga e. Nacam, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu wuxuu leeyahay: aayat liimaani xubu lansaar wa aayat nifaaq bugdu lansaar. Asxaabta rasuulkeena jaceylkooda diin waaye, diin waaye, cibaado waaye jaceylka asxaabta rasuulkeena soobanaay. Saa darteed calaamada waxaa lagu garanayaa iimaanka ansaar in la jeclaada. Ansaar meelay joogtaa? Ansaar carab waay, dhulkaasay joogaan, dhulkaan caynaynay joogaan. Markaas ayada jaceylkooda waa iimaanka kamid yah, necbaantoodana munaafiqnimo ayay kamid tahay. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Meel kale wuxuu leeyahay: man saba asxaabii, asxaabtaydi ninkii caaye, facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Naclad ayaa ku dhacday, nacladii Ilaahay, kan malaa'igta, kan bini aadanka. Sheekh Albani ayaa xasan yeelaya xadiidka isagana. Nacam, walaalayaala, asxaabtaas waa inaan jeclaanaa, taariikhdooda aan akhrisanaa, siirada waa inaan baranaa. Markaas ayada ee sidii aan u ogaano diinteenna meeshay ka timaado, dadkii noos usoo halgamay, dadku usoo dhinteen inaan ku ogaano. Markaas ayada beryahan bal iska daay e aye aawo odayaasha dadkan kursiyaal ku hay waxaad ku sheekaysan jirteen aawo dadka caamada ahay Sayid Cali hee, Sayid Cali bilcamaa cajiisyaalkaa dhamayn jiray, ilaa cajiisa fil qaabiriin aa dhehe tanay oo kale ku yaa Sayid Cali dhamayn jireen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wari ayo Sayid Cali yaa la noolay? Bilcaanta asxaabta rasuulkeena subanaayay, bilcaanta rasuulkeena subanaay qabay, bilcaanta muhaajiraadka ahaayeen, gabdhihii ansaarta ahaayeen, nuurun calaa nuurin ahaayeen. Gabdhaha hadda laga sheekeynayo ayaa la noolaaye. Waatee midaas dili? Yaana la dili karaa? Yaana dil loo quuraa? Markaas intee laga keenay kuwii Sayid Cali cajiisyaalkaa Sayid Cali da'deeda ay joogtaa moogta, ilaa cajizan fi lqaabiriin, ilaa cajizan fi lqaabiriin yaa la yihahdaa. Marka ayuha alikhwa, waa caay oo asxaabta la cayna waaye, Sayid Caliga naftiisa la cayna waaye. Gabdhihii saxaabiyaadka Qur-aanka saan looga ammaanay ayaad Sayid Cali dhammaynaa ayaad leedihiin. Markaas ayada waxaad ammaan umalaynaysiin aad caay ka dhiganaysiin. Marka insha Allah asxaabtaas aan ku baraarugna. Markaa nin walbo annaga naga mid bal baaritaan aan suubina asxaabta, dib aan u baarna. Alaa saluu wasalimuu, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliiman. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.